The problem. Problemku waxa weye runta lama jecla. We don't sugarcoat. Deni aniga waa my cousin. Farole waa my cousin. I don't support their ideology iyo policies. Ideyadooda iyo fikirkooda iyo taladooda siyaasadeed ma taageero, ma rabo. Axmed Madoobe waa in adeerkay. Faarax iyo Axmed Madoobe aad bay isugu dhow yihiin. Ma rabno tale ra'yigiisa iyo fikirkiisa because Soomaali uma shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan dad kale. Waxaan kaga xunnahay dadka marka kaga duwannahay dadka in badan oo ka mid ah, we say it and we say it clearly. Hadalka isagoo cad baan dhahnaa, ummadduna ma jecla runta cad. Ma ujeeda hebel anigu waxyaabahan kusoo kordhiyey madasha siyaasadday ka mid tahay. Hebel waa tuug, hebel waa dabadhilif, hebel Soomaalinimada ma rabo, toos in laysugu sheego. Look, Muuse Biixi cunuguu dila maayo, weligii cunug iskuul ma geyn. Ninka uu maagayo Soomaali ka xigsanayo, qof kasta oo aniga nin dhalinyaro ah oo magaaladan gobolkan aan joogo jooga oo reer Puntland oo weliba reserve area halkaa ka yimi, yaan maalin waxaan ku yidhi, "Faarax Macalin baan invite garaynaynaa, waxaa noo soo habaysaa flyer." Ninkii almost wuuba ooyey. "Maxaa kugu dhacay?" baan idhi. Wuxuu yidhi, "Ninkaas ima yaqaan, wax naga dhexeeya ma jiraan, nasab iyo xiriir gaar ahoo naga dhexeeya ma lihin iyo dhiig. Nairobi baan ku arkay, ima garanayo, waa u tegey. Waxaan ku yidhi, 'Niyo, jaamacad baan rabaa inaan dhigto.' Jaamacaddii isagaa iga bixiyay bay, 4 sanaan jaamacad ka dhiganaya Nairobi." You know the facts on the ground waxa uu qofku yahay bay sheegayaan. Lix jeer inay isku daydo TPLF inay Faarax Macalin disho. Cabdiwahaab, Professor Cabdiwahaab, confined, isolated, in lagu xiro space oo naftiisa khatar loo geliyo, dhowr iyo toban cisho meel lagu haysto, isagii reerkiisiiba anguish iyo agony ay ku noolaadaan. It's nothing they did. Ma aha waxay sameeyeen oo dembi oo ay galeen. Every day baa laysoo handadaa aniga. Waxaa xalay nin baa wuxuu igu lahaa, "Surkaa lagaa goynaya, surka yaa lagaa goynaya." Ma ujeedaa? This is what it is. Runta in la sheego lama ogola. Struggleka iyo jihaadka waxaa ka mid ah iyo halganka ummad lagu xoreeyo waxaa ka mid ah inaa adigu isqarxisid, banaanka isa soo dhigtid, naftaada khatar u bandhigtid, si in badan oo malaayiinihi ay u badbaadaan. Hadalka iyagu waa dhibayaa inta tuugga ah iyo inta khaa'inka ah iyo inta dabadhilifka ah iyo inta gaaladu soo adeegsatay oo dalkan la rabo khayraadkiisa in lagu boobo, waa dhibayaa. Laakiin we promise them one thing: we will continue. We are here and we are here to stay. Halkaanaan joognaa, mana soconno, meel loogama soconno, arrintaana uga bixi mayno. Anigu sida wadaadadayda kale asxaabtayda ah waa iska geli karay luuq oo khamiiskayga intaa iska qaato waa iska baashaali jiray, waa lay xurmayn lahaa. In badan oo dadka ka mid ah colaad iyo ma garanaysaa inay ii muujiyaan waxaan ku talagalay weeye, ma aha wax accidentally iiga dhacay iyo gaf, waa ku talagal. And that's why raggaas waa israadsanaynaa intayada nadiifka ah oo hufan. Meel kasta oo Soomaaliya dhibaata ka jirto baan ka hadlayaa. Hadday ka jirto tuulo Soomaaliya ka mid ah, meeshay rabta ha ku taalo, ama qabiil ahaan anigu aan la qabiil ahaado ama qabiil ahaan aan kasoo horjeedo, dhibka lagu hayo waa ka hadlaya. Muuse Laascaanood markuu la dirirayo waan dhaleecaynayaa sidaan u dhaleecaynaya Deni markuu Boosaaso weerarayay. Same thing, waxaygu isma bedelaan. Siyaasadda iyadu waa solid waana rigid. Ma ujeedaa? Marka aad baan uga helay warkaan aad sheegtay. Faarax wuxuu ku dhaqmay maanta mahmahdii la oran jiray, "Haddii lagu sheegana waa la issheelaa." Ninkaas intaasoo sanaan aqaanay, weligii igama sheekeen arrintaa, laakiin waan ogaa inuusan xumaan uga doonan iyo edabdarro uusan u aadin, isagoo speakerkii dhammaa ah inuusan Laascaanood u aadin inuu approve gareeyo Soomaaliya inay kala go'do. That's not in his history. Laascaanood maalin hore waxaan dhowr jeer idiin sheegay sababta loo beegsaday waxay ahayd ONLF ayaa ku badbaadi jirtay, Soomaaliya inteeda kalena ku badbaadi weyday. Meelaha qaarkoodna waa laga dhiibi jiray, meelaha qaarkoodna waaba lagu dili jiray. Inuu marka inta tago xiriirkaas sii adkeeyo. Aad I'm so proud of you. I'm wallahi so proud of you. Renewal baan ku sameeyey friendshipkeeni, waaba sii cusboonaysiiyey. Ilaahayna ha ku barakeeyo, Rabbigayna ha noo kaa xifdiyo. Haddana MP baa tahay, insha Allahu waxaan use garaynaysaa awooddaada MP nimo. I wished inaad speaker kusoo bixi lahayd yaanti dhaweyd, laakiin anyway, qadarta Ilaahay baa haya. Adoo meeshaada jooga oo aan waxba ahayn oo aan xil hayn baad karbaashaysay oo ka dhicinaysay Soomaalida dadka cunaya. Maanta oo aad xil u hayso, Aad iyo aad iyo aad baan kugu faraxsanahay, soona dhawow. Waana ku mahadsan tahay adoo campaign ku jira oo Gaarisa jooga, Gaarisa oo dhowr boqol oo qof buu hor fadhiyay hadda uu la hadlayay. Markaan ku yidhi space baan ku jirnaa arrintii Laascaano, wuu ka soo baxay. That's dedication. Soomaalidu ma qofka mudan ma yiraahdaan "Thank you." They don't. I would say on behalf of every Somali person, from the deepest spot on my heart, thank you very much for your service. Thank you very much. We are proud to have you.
Thank